Equation kanan hadda haysanaa iyadana waa quadratic equation kale nala ka rabo inaan solve garayno. Marka seen ku solve garaynaynaa iyadana? Waxaan ku solve garaynaynaa methodkii aan tii hore u isticmaalnay oo ah sum product method ayaanu isticmaali karnaa, waana very easy. Marka sumkeena aan qorano s sum iyo productiga. Marka sum waxaan dhahnay waa numberka dhexda ku jira. Hadda waa meeqa? Hadda waa -5. Productna waa meeqa? Productna waa numberkan inta ku jira x square ka horeeya lagu dhuftay numberka ugu dambeeya. Marka 2 times -12 waa -24. Marka sum iyo productigeeni waan helnay. Su-aasha ku xigta waxay tahay, laba number ayaa la iska rabaa markaad isku dhufatidna ku siinaya -24, markaad isku dartidna ku siinaya -5. Waa maxay labada number? Of course waa inaad hint haysataa. Labada number midkood waa inuu negative yahay, weliba khaasatan labada number horta midkood waa inuu negative yahay, sababtoo ah productgooda wuxuuna siinayaa negative. Middaa waa hint fiican, waa idea. Midda kalena, labada number midka weyn ayaa negative wata, because haddaa isku dartid waad aragtay negative waa kusoo haraya. Marka waxaa ku tusaysaa labada number midka weyn inuu negative uu wato. Marka waad samayn kartaa calculation bas, laakiin aniga waxaa iisoo baxay inay yihiin labada number inay yihiin -8 iyo 3. Adigu waad samayn kartaa. Marka koobaad waxaad dhigi kartaa meeqa number ayaa markaa isku dhufatay -24 ku siinaya. Hadhowdii slowly slowly waad sort out garaynaysaa. Dhowr numbera ku siinaya -24, laakiin sumkoodu ma ku siinaya? Waxaad raadinaysaa labada number markaad isku dartidna ku siinaya -5. Marka waxaa kusoo baxay labada number bis inay yihiin, weliba in this order, -8 iyo 3, because -8 times 3 waa -24, minus 8 plus 3 na waa -5. Marka midaas waa a simple trick, waana samayn kartiin. Hadda waxaan sameynaynaa equationkeeni baan dib u qorinaa. 2 x square aan leenahay. Marka minus 5 x intaan qori lahayn, waxaan isticmaali karnaa nambaradan. Marka waxaan leenahay minus 8 x plus 3 x minus 12. Waxaan u malaynayaa waad fahansan tihiin stepkan aan sameynayo. Marka sidaas markaad samaysiin, hadda minus 8 x plus 3 x wuxuuna siinayaa -5 x. Waxba equationka maanaan ka bedelnayn. Equationku waa still waa similar to this, same to this weliba actually. Kalita waxaan u bedelnay formatka aan -5 x ku qorayno ayaan saan ka dhignay. Okay, next step baan guuraynaa. Next step waxaa weeyaan we factor out, factorization. Marka inta maxaa common ah? Labada number maxaa common ka ah? Waxaa common ka ah horta two waa common, because two waxaa weeyaan intana waa ku jirtaa, negative eightna way ku jirtaa. Marka maxaa kaloo common ah? X. Marka wixii common ah banaankaan dhigaynaa. Two x waa common. Marka two x markaan factorize gareyn, dhinaca maxaa noo soo haray? X keliyata. Dhinacna maxaa soo haray? Minus four. Ilan two x times negative four marka isku dhufid wuxuu kusiinaya minus eight x. Marka dhinacna waxaa noo soo haray negative four. Ka soco, plus soo qaado. Labada maxaa common ka ah? Labadan common waxaa ka ah three. Marka three baad soo qaadanaysaa. Maxaa meesha noogu haray? X minus four, because three markaa banaanka soo dhigtid, 12kan, yani simple way waxaa weyan three u qaybi. Markaa three u qaybisid, Markaad 3 banaanka soo dhigtid, 12 maxaa ay noqonaysaa? Negative 4, because 3 times negative 4 ayaa kusinaya negative 12. Marka similar like division camal weeyaan, is equal to 0. Markaan intan joogno, the next step waxa weeyaan numberkan iyo numberkan aan isu keenayna, waxay noqonaysaa 2x plus 3. Labadooda bracket geli, x minus 4 iyo x minus 4 hal ka soo qaado, kadibna is equal to 0 dheh. Markaan hadda labada tan haysano, laba linear equation aan kasoo saari karnaa. Waxaan dhihi karnaa 2x plus 3 waxay la mid tahay 0. 2x is equal to 3 da dhinaca kala gey, minus ay noqon minus 3. Labada dhinac 2x u qaybi, 2x is equals to negative 3. Marka x waa meeqa? X waxaa weeyaan divide by 2, divide by 2. Marka inta waxaa noo soo baxay x inay la mid tahay x inay la mid tahay negative 3, negative 3 all over 2. Negative 3 all over 2. Marka equationkii labaadaan usoo laabanaynaa oo ahayd x minus 4, x minus 4 is equals to 0. Marka qaybtii kale aan usoo laabanayna, marka waxay noqonaysaa x minus 4 waxay la mid tahay 0. Dhinaca kale haddaan geyno, x is equals to 4. Marka labada value aan hadda noo soo baxay waxaa weeyaan x inay la mid tahay x is equal to 4 or x inay la mid tahay negative 3 all over 2. Labada value inay leedahay x inay la mid tahay negative 4, x inay la mid tahay 4 or x inay tahay negative 3 over 2. Marka isla proceduregi un baan isticmaalnay, sum iyo product. Haddii aad ii sheegtid aydan fahmin, dhib malaha, commentka WhatsApp, YouTube-ka waad iigu soo qori kartiin for more clarification meeshaad u baahan tihiin. Laakiin procedureda waa saas, answerduna sidaasaa lagu keenaa.